Kuma qurxano in la yidhaah khawaariij iyo argagixiso iyo in lagu sheego ma mudno. Shabaab magac fiican waaye oo dhallinyaradeenan hadda shaqada haysa iyo kuwa banaanka noo joogaa Shabaab oo xalaasha. Shabaab lama dhihi karo kuwaanu iyo waa cadkaan karaa in la gooyo u baahan. Waxaan ii sheegaa, yaan horta la cabsanin. Qof malageeda ka soka dhimanaa ma jirte. Halna ogaada, in la kala adkaada moogay meel dhexoo la istaagaa ma jirto. Horta Shabaab inaan iska ka adkaano oon baabi'inno oon xididkooda siibno, xal kale Soomaali uma taallo. Intaas inaan ka mid ah isnaanana diyaar muuti.
Al-Shabaab daawo nooma haya. Horta aan la dagaalano si Ilaahay dartiisa oo garbo siman ah ha lagula dagaalamo. Intaasi aan isla qaadano. Al-Shabaab dagaal ma ogiyo daawo ma leh.
Intii deegaanka aan u lahayn oo Soomaaliya ay nala lahayd oo aan ku matalaynay, Shabaab waa ka xor. Balqabsada waxaa noo haray yaa dhamaashatir ah, waana dhamaashatiri doonaa, ayadoo weliba dhamaashatirkii uu inoo dhiman yahay. Yaanu gurmad waxaan ugu jirnaa gobollada Soomaaliya ay khawaariijta ka degan tahay inaan door ku bixinno, waana ku bixinay. Wiil darajo leh iyo midaan lahaynba waxay ku dhammaadeen oo haddeerna ku jiraan, saxna ay tahay inay ku baxaan goobaha hadda uu dagaalka Shabaab ku dambeeyo.
Saad ogtihiin, ummadda Soomaaliya meelay joogtaba nimankaa dhibkooda waa taabto, waa gaari, walow la kala daran yahay. Waxa keliyahoo looga gudbi karaa dhibaataynta ay dadka ku hayaan waa in lala diriro. Ayagu manhaj kalena male, idil ama aan ku dilaa layidhaha. Waxaan dilahayn ma laha, ama ayagu ha ku dilaan ama adigu dil, xal kale male. Marka bacdama ay saas yihiin, waxa keliyahoo nooga aadan waa inaan la dirirna waayo. Noloshooduna waxay ku gabagaboobi kartaa intay dadku ay isla helayaan jaanta.
Halkaa waynu gelaynaa, waana guulaysanaynaa. Meel laga faano ma joogno. Sharafteenii iyo karaamadeenii iyo dal iyo dalkeennii baa wax aynaan garanayn inay ku haystaan. Magacana bedelayaan, dhaqankeena bedelayaan, diinteennana bedelayaan. Inama qabato, inama qabato. Waa sharfan tihiin. Odayaashii muhiimka ahaay oo dhan waa ii muuqdaan, waana ku mahadsan yihiin hadalladoodii. Meelaynu iska sii fadhina ma jidho, meel dhexena ma jidho. Waa inoo dagaal. Dadkii aan abaabulno, dagaalka aan galno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkuna saasuu inoo ku xiran yahay.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.